Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa xaflad soo dhaweyn ah waxay u sameeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Xildhibaan Asad Cabdi Maxamed, oo safar shaqa ku jooga dalka Maraykanka, islamarkaasna jaaliyadda Soomaaliyeed uga warramay xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu uga waday salaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa kuwan dadkii kasoo qaybgalay xafladda oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Hodan Xasan oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska gobolka Minnesota iyo Maxamed Ibraahim oo kamid ah guddoonka waxbarashada magaalada Shakopee.
Waan dhowahay, saxafi Cabdixakiin Ismaaciil. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka iyo TV-ga Xidig labadiinaba, iyo oo caawa barnaamijkan aad markhaati ka ahaydeen, goobjoog ka ahaydeen. Xafladda si fiican bay u dhacday. Waxyaabo badan buu nala wadaagay, qorshaha dowladda, amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo dib u dhiska dalka.
Anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, oo weliba aan xil u hayo, xil ii dhiibteen, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Aad horta waxaan u jeclaan lahaa inuu waqti haysto uu nala joogo, oon state capitalka geeyo, oon governors mansionska geeyo, oo mataqaanaa uu arko sidaan annagu hawsha u qabano.
Salaamayaa xildhibaan Asad, kusoo dhawow Minnesota. Qabow xun baa jira, laakiin waxaan u malaynayaa qalbiyadan diiran iyo laabtan furan iyo gacmahan furan inay ku ilowsiinayaan caawa qabowga bannaanka ka jira dadkan kuu soo baxay, insha Allah.
Isma qabanayso qofkaan soo dilo waa gaara oo murtida weeye, iyo waxaa laga heli karaa oo laga helay masaajidka. Markay tallaab fiican bay qaadeen, insha Allah guul baan rajaynaa. Haddana dalkii intoora laga sifeeyey.
Al-Shabaab haddii lala dagaalamo, wax badan baa xalismi kara. Qodobka labaad waa 4.5. Dadka Soomaaliyeed 4.5 baa baabi'iyey. Cudurkii hayay ee Soomaaliya halkaa dhigay baa looga dhigay formula ay raacaan. Soo dhawow, aad baan ugu farxsanahay inaad ugu soo noqotay ood na soo xusuusatay. Mar walba halkan xusuusnow, halkani waa constituentigaaga qayb ka mid ah.
Waxay Soomaaliya inay ka xoreeyaan u istaageen argagixisadii nolol u diiday shacabka Soomaaliyeed, oo rag badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay horey ugu dhinteen. Waxaa kale oo ay u istaagan tahay inay isu jiido shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya aynu taageero.
Markay xafladdu soo idlaatay ayaa waxa aan weydiinay wasiirka bal dareenkiisa iyo sida uu arko xafladda caawa lagu soo dhaweeyey.
Waa jaaliyad waxtar ah, opportunity iyo fursad bay ii ahayd aan uga warramo xaaladda waddanka, waxayna i tuseen qalbi furaan iyo inay waddankoodii jecel yihiin iyo meesha uu marayo ololaha la dagaalanka khawaarijta ee dowladda Soomaaliyeed hadda wajahayso.
Wasiir dowlaha, waxaa tahay beeraha iyo waraabka, bal wasaaraddaas iyo intaad xilka haysay waxyaalaha kugu qabsamay.
Wasaaraddaas waxay ahayd wasaarad muhiim u ah. Adduunku hadda wuxuu wajahayaa waxa la yidhaha food insecurity, oo cuntada oo mataqaanaa aada u yaraatay oo cimilada isbedelay. Wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday inay dejiso qorshayaashii waddanka, qorshayaashii beereed ee horumarineed ee waddanka laga fulin lahaa marba inta laga xoreeya Al-Shabaab. Waxaanu wadnaa qorshayaal fara badan oo dib loogu dhisayo kaabayaashii beeraha, sida webiyadii iyo kanaal qodistii iyo mataqaanaa. Sidoo kale waxaan wadnaa qorshayaal in dib loo soo celiyo xarumihii cilmi baarista beeraha iyo abuurka iyo fidinta.
Taakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.